Magaca waalidiinta halkan degan, maadaama aan aabba ahay halkan carruur ay dhigato, iyo anoo ku hadlaya magaca jaaliyadaba, macalinka waxaa lagu xusuusanayaa inuu dugsigan maanta aan joogno uu ahaa asaasihii asaasay halkanoo carruur badan ay ku dhigtaan dugsigan, ilaa iyo tiro ka badan 73 arday. Annaga waalidiinta wuxuu noo yahay dugsigan meel ka mid ah meelaha ugu wanaagsan carruurteena wax ku barato, annagoo Sabti iyo Axad walba halkan, haddaan nahay hooyo, haddaan nahay aabbo, halkan carruurteedaan keensano. Taas waxyaabaha ugu waaweyn oo qabta weeye. Sida aan ognahay, diinteena noo sheegaysana, qofku waxaa ugu wanaagsan qofkii sameeya ama dugsi ama meel iskuul ah ama ceel biyo ah ama masaajid. Marka taas waxay noqonaysaa waxyaabaha lagu soo xusuusto. Waxaa macalinka aan ku soo xusuusanayaa inuu ka abaabuli jiray magaalada Den Bosch oo niman culimo oo badan oo waddanka Holland ka yimaada uu ku soo marti qaadi jiray, culimadaasoo dacwooyin ka sameyn jiray masaajidda ku yaalla magaalada Den Bosch iyo, sidaad ogtihiin, masaajidka magaalada Waalwijk, halkaasoo inta badan ay usbuucyo ay ka socon jireen muxaadarooyin iyo maalmo tashkiilin ah oo laftiga aan ku qayb galay, taasoo subaxii qofku intuu tago ilaa iyo maqribkii ama habeenkii uu seexanayay. Marka aad tagtana bixaqiiqi waxaad kasoo noqonaysay adigoo adduunka waxyaabo badan ka iloobay, ee dad badan oo halkaan joogan ay ka qaybgeli jireen. Taasi waxay noqonaysaa waxyaabaha lagu soo xusuusto oo in adduunkan qofku uu u halgamo, laakiin aakhirana in la xusuusto ay badan tahay. Waxay ka mid ah waxqabadkii macalinku uu samayn jiray. Waxaa kaloo macalinka lagu soo xusanayaa, sidii hadda ay walaalayaasha iigu horreeyay ay sheegeen, inuu u ahaa tiir marka qoysaska Soomaaliya halkan dhibaata ka dhex marto, marka dadku dhib ka dhex maro, inuu ahaa qofka ugu horreeya ee dadka dhexdhexaadiya, ee wanaagga fara, ee dadka waaweyn ee magaalada degan intuu raadiyo yidhaahdo, "War hebel iyo hebel ayaa dhibaata dhex taalaaya, war aynu dhex galno," halkaasoo inta badan xal lagu heli jiray. Macalinka taasaan kusoo xusuusanaynaa. Waxaa lagu soo xusuusanayaa macalinka inuu muxaadarooyin qaban jiray oo masaajidka lagu qaban jiray ama halkaan noogu qaban jiray. Muxaadarooyinka waxaan ka xusuustaa aniga Cabdirasaaq ahaan, maalin masaajidka Jimco ah ayuu muxaadaro wuxuu nooga jeediyey hooyada ku saabsan iyo abaalka hooyada ay kugu leedahay. Aniga hooyaday waxay deganta hadda Africa ay ku noqotay, laakiin familiga oo dhan Yurub ayay joogaan. Dhalasho waxay haystaa hooyaday Ingiriisa. Marka waan la hadlaa, bishii mar baan la hadli jiray. Maalinta muxaadarada uu soo jeediyey, markii uu naga tegay macallinku kadibna isaga waan u sheegay ee aan masaajidka ka baxay, taleefonkaan ayaan soo qabsaday si hooyada aan la hadlo. Macnaha wuxuu nooga sheekeeyey maalintaas isxusuusinta waalidka iyo xaqa waalidku kuu leeyahay. Waxaa macalinka lagu soo xusuusanaya maalin kusoo xusuusanayaa inuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee gurmadka ka bilaabay, sidii hadalladii markii dhaweyd la sheegayba, abaarihii ka dhacay Soomaaliya, ceelasha biyihii ama webiyadii kusoo furmay magaalada Beledweyne ee goboladaas, lacag ururuntii iyo masaajidkii, sida adeer hadda uu sheegayeyba, lacagta loo ururiyey. Sidaad ogtihiin, haddaan nahay magaalada aan deganahay jaaliyadda Soomaaliyeed, si aan uga qayb gallo masaajidada magaalada aan ku tukanno, kaasoo loo geeyey, haddaan khaldana hal isa lacag ilaa 5000 ahay. Macallinku wuxuu kaloo qayb weyn ka geli jiray masaajidada laga dhisayo waddankan, inkastoo aysan badnayn, markay culimmadu u yimaadaan inuu intuu nimanka culimada ah intuu u geeyo dadka magaalada degan, halkaas ay laga qaybgeli jiray oo markaas qof walba uu ka qaybgeli jiray. Macalin Axmed waa nin dhalinyara runtii. Aniga halkan taagan waxaan filayaa wiilkayga ugu weynaya Macalin Axmed inaysan wax badan kala weyneen, laakiin waxaan qiyaasayaa in Macalin Axmed maanta aabbiyi hooyadii runtii ay aad iyo aad iigu farxayaan inuu yahay qof diinta yaqaana oo diinta aad iyo aad u bartay oo nin dhalinyaro ah oo runtii tiir magaaladan ka tegay wallahi ah. Shalay nin ayaa ila soo hadlay Soomaaliya, isagoo baabuur wada ayaa wuxuu igu yidhi, "Macalinkii berri baa noogu dambaysee, maxaa loogu talagalay?" Marka waxaa la yidhi barnaamijkii waa la sameeyey. Wallahi hadal runtii aad emotion ii geliyey buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Baabuur baan wadaa, teleefon baan kula hadlayaa, wallahi macallin oo kale ma helayna," buu yidhi, "wallahi Macallin Axmed oo kale ma helayna." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Maya, insha Allah waa la helayaa wax bedela," laakiin xusuus badan buu nooga tegay. Macalinka waxaan kusoo xusuusanayaa talooyinka uu noo soo jeedin jiray waalidiin haddaan nahay, Iyo haddaan nahay jaaliyadda magaaladan ka dhisanba, isagoo talooyin mar walba wanaag noo soo jeedinaya. Marka xusuusahan waa xusuuso badan weeye, laakiin waxaan rabaa inaan saddex dhaqan oo ammaana aan usoo sheego. Macalinka waxaan ku ammaanayaa, shirar badan ayaan wada galay, wallahi waan ku ammaanayaa. Suu sheegayna waxaan ahay dadka buwaagta aad u akhriya ayaan waxaan ahay, aad ayaan buwaagta u akhriyaa. Dadka saaxiibada way yaqaanaan, iyadoo kale bibliotek guriga waa iska bibliotek wey. Anoo aaminsan in qofku markuu wax akhriyo, wixii adduunku soo marana aad ogaanayso, waxa lagu jirana aad ogaanayso, waxa soo socdana aad ogaanayso. Gurigayga waxaa ii yaalla kitaab Riyaadul Saalixiin ayaa ii yaalla, af Soomaali ku qoran, oo macalinku halkan isaga oo kitaabada wareejinaya uu ii keenay. Wallaahi bilaahi, waa weyse qabaa, habeen walba waan akhriya markaan seexanayo. Habeen walba marka aan seexanayo wuxuu ii yaallaa sariirteeda ayuu saaran yahay. Waxaan akhriyaa isaga ayaan ku bilaabaa, waxaan akhriyaa kadibna buwo kale ayaan akhriyaa. Waxaan jeclay maadada psychology la yidhahdo ama ka sheekaysa dhaqanka dadka. Habeen walba waan akhriya. Marka taasna waxaa weeye sidii macallinku noo sheegayba, waxaa weeye wax u fiican weeye runtii waxaad ka baranayso. Marka macallinka saddex character aan ka rabaa inaan ka sheego waxa weeye, qof walba horta oo dadkeenan magaalada wada degan ama qof walba oo nolosha kula kulanto, waxbaa laga faa'iidaystaa. Dad waxaa kusoo mara aad jeclaato iyo dad waxaa kusoo mara dhaqankooda aadan jeclaan. Dadku isku wada dhex jiraan oo bini aadamka ayaa saa u samaysa. Macallinku wuxuu leeyahay dhaqamo runtii aad iyo aad wallahi wanaagsan, oo dhaqamada aan anugu shaksiyan ugu jeclahay. Dhaqamadaas maxaa ka mid ah? Shirarka marka Macallin Axmed la gasho, bal u fiirso dadka yaqaanow, waa dadka ugu dhegaysiga fiican wallahi. Haddii Macallin Axmed aad shir ula timaado, waa dadka ugu dhegaysiga fiican, oo waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuu ku dhegaysto. Haddii guddi ay jiraan, in la yidhahdo Macallin Axmed fikirkaas ka warramooye, inuu maanta badan dhegaysto.